Qodobada waxaa ka mid a qaar ka mid a guddiga doorashada ee dowladda federaalka oo lagu kala afduubtay Beledweyn iyo Buuloburde. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo xaaladeedu ay kacsan tahay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu hayaa xaafad ka mid a oo la afduubtay saddex ka mid a guddiga doorashada ee dowladda federaalka ee ay u dirtay Hirshabeelle. Saddexdaas nin ee la afduubtay ayaa laba ka mid a wararku waxay sheegayaan in dhalasho ahaan ay ka soo jeedaan gobollada waqooyi, inkastoo aanay si weyn loo hubin in labadoodaba ay gobollada waqooyi ka soo wada jeedaan, laakiin midkood waxaa la sheegay in la hubo in uu ka soo jeedo magaalada Hargeysa. Saddexda nin ayaa haddaba waxaa afduubtay nin ka soo jeeda magaalada Beledweyn. Sababta wuxuu ku sheegay in gardarro ay tahay dad aanay u dhalanin gobolka Hiiraan in loo soo diro magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraanna shan ka mid a dhalinyarada guddiga doorashada ee dowladda federaalka ayaa iyana lagu afduubtay. Waxaa lagala baxay guriga guddoomiyaha degmada Buuloburde. Ma cadda gobol ahaan halka ay ka soo jeedaan. Sidoo kale cidda afduubatay waxay tahay ilaa iyo hadda lama yaqaano. Arrintan ayaa waxay dhabarjabay ku tahay guddiga doorashada ee dowladda federaalka, tan oo muujinaysa naceebka loo qabo guddigan doorashada ee muranka uu ka taagan yahay. Kasii soco Baydhabo, xaaladeedu way kacsan tahay. Waxaa haddaba Buurhakaba isku uruursanaya dhinacyo kala duwan oo markii hore kala aragti ahaa. Reerka u dhashay Buurhakaba iyo nawaaxigeeda ayaa muddooyinkaani kacdoo sameynaya. Waxaase ku biiray Cabdiraxmaan Nishow oo qayb ka mid a Baydhabo dagaal kula galay Lafta Gareen. Dhinacyo kaloo fara badan oo Lafta Gareen ka soo horjeeda ayaa iskugu tagay Buurhakaba. Waxay hadda doonayaan in Lafta Gareen ay qiilqiilgeliyaan. Lafta Gareen sidaanu wararku ku helnay xaalku waa uu ku adag yahay. Waa uu ka baxay Baydhabo oo madaxtooyada waa uu ka baxay, wuxuu u galay ciidanka Itoobiyaanka, halkaas ayuu ka dhigtay madaxtooye kumeel gaara. Cabsida uu ka qabo kacdoonkan ee hadda ku soo foolle. Reer Buurhakaba ee halkaasi isku urursanaya ayaa waxay doonayaan in ay lug ku galaan Baydhabo, dabadeedna halkaasi ay xabad ka bilaabaan. Xaalku waa wadag yahay. Baydhabo waxay la circiraysaa cabsi xooggan. Waxaa la wada eegayaa dhinaca Buurhakaba. Maamul goboleedyada ee taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud xaan soo baxaysa waxay sheegayaan in ay geli doonaan doorasho aana raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Goodlaawe. Inkastoo hadda Lafta Gareen lagu kacsan yahay, asagana dareen colaadeed uu qaaday oo madaxtooyada uu ka baxay oo Itoobiyaanka u galay, haddana doorashada qabanqaabadeeda wararku waxay sheegayaan inay xooggan tahay. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaniinta Danan. Warka xigintaynu kooda kulmayno, amaan Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.